Nimayow, hadal caatawaaliid. Saaka xusbigii Kulmiye dhexdiisa dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacay Maxamed Kaahinow cod maad keenin berigii dhoweeytay xusbiga iskarow, sheeko aan ka fogeyn. Ninkii Cabdikariin Xinif waa dagaalamay oo xooggiisi wayna anfacay. Sida lay sheegay, ninkaasi saaka waa dagaalamay. Intaa halkaasaan ku dhaafayaa. Beesha Awal, Awal Shixishaxaaq, fariin baan hordhigayaa. Anigu sidaydaba runta dee kama leexdo, khaladku halkuu ka jiraana waa noo muuqataa meelay tahayba. Beesha Awal waxaan leeyahay, waryaadheen, xusbiga markii hore annagaa idinla nimi, hase ahaatee shidaal baa ku shubateen. Shidaalkii madaxweyne 7 sannadood uu idiin dhal, xusbigii oo naafa baa nagu soo celisay. Mujaahid Maxamed Kaahin baa gacanta ku haya. Nimayow, inankaa idinkaa dhalay, in badan buu daacad idiin ahaa, dhowr iyo 30 sano iyo 40 sanoo dhowdhowa aanu weli kelmad idinku soo celin. Sababaa ugu wareegteen ma jirta inanka ama dhisa ama shidaalkii dee aa ku shubateen, gaadhiga waa go-ayoo madaxweynea ku noqoteene. Dee nimayow, halkaa ceebiya idinka raace. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waa sheekadii Faysaluna uu yidhi, "Jamaalow, shidaal baad gaadhiga ku shubata." Intaa halkaa ayaan kaga tegaya. Kulmiyana awalba cidda lahayd waa garanaysaan. Haddaan eedin waanu soo saarnay, dee madaxweyneaad ku noqoto isagoo xusbiyaanu kuu keenay. Taa halkaasaan kaga tegaya. Beesha reer Daahir iyo Maxamed Kaahin Axmed fariin baanu dirayaa. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed waxaan leeyahay, xusbigaa Daahir oo isdhegaysaad la tegaysaa, tuurtaad ku qaadanaysaa. 200 oo qof oo reer Daahira waad qoranaysaa gole dhexa ah. Laba Habar Jeclada kale ahoo guraangurana waad qoranaysaa. 200 oo ummadaha kale ahoo guraangurana waad qoranaysaa. Tuurtaad ku sidanaysaa. Maalinba ninkii shidaal kuugu shubaa waad eeganaysaa. Aqarka u dambeeyana ama adaysa soo taagaya ama musharax garaacan oo shidaal ku shubaa ayaad keensanaysaa. Hadal caatawaaliid, hadalka lama saarnaado, runtaa laga sheegaa. Awal Shixishaxaaq waxaan leeyahay, warinanka abtiga awtiina 40-ka sano daacadda idiin ahaa ha ku ceeboobina. Kulmiye malihidin, annagaa idinla nimi isagoo buuxa istaadhan, madaxweynaa ku noqoteen, shidaalkii aa ku shubateen. Ha ku ceeboobina xusbiga isagoo rifrifmay, waraabe cunay baa keenteen. Maantana waa isagoo xusbigaanu idiin keennay, isagoo liitaan lagu soo celiseenoo bilaa baalala. Ha ku ceeboobina, ha ku ceeboobina. Reer Daahir iyo beesha Habar Jeclana waxaa leeyahay, war dee fadhiga ka kaca, bi'i waaye, runta halkeeda loogu tagaaye. Anigu dulmigun baan ka hadlaa hadba halku ku jiro. Ka kaca fadhigoo beesha reer Daahir waxaa leeyahay, xusbigaa waa inaad la tagtaan Daahir oo isdhegayso, garba u samaysaanoo shidaal ku shubataanoo golaa dhexe gashaa. Hadal caatawaaliid, hadal caatawaaliid. Beesha Awale gobta abaan ku noqonaya. Waxaa leeyahay, war inankaa abtiga utiin, ilmaad reer, ha ku ceeboobina, ha ku ceeboobina. 40 sanu daacad idiin ahaa. Wallaahi bilaahi tullaahi waa kusii gumoobaysaan, taxadkaana gelaysaan. Khalad kastaa meeshuu ka jiro anigu indhahaan ku hayaa, cid walbana runteedun baan hordhigaa. Intaasna halkaasaan kaga tegay.